Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa qabatay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaraddu. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ay uga wada tashan lahaayeen nidaamka maamulka cashuuraha. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Gurxan. Geestooda iyaguna waxaa kulankaasi kasoo qayb galay islamarkaasina goobjoog ahaa xubno ka mid a dowladda hoose. Waana kan agaasimaha guud oo faahfaahinaya ujeedka kulankaasi.
Mas-uuliyiinta kala duwan dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kulankan aad nagala soo qayb gasheen eenu idinku casuunay, ee ujeeddadiisu ay tahay sidii aynu dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ay uga wada tashan lahaayeen amba ay iskula eegi lahaayeen nidaamka maamulka cashuuraha ee iyo faahfaahintooda. Marka sidaynu ogsoonnahay, waxaynu ka wada shaqaynaa mashruucan la yidhaahdo JPLG-ga qeybtiisa LDF-ka. Waxa qorshaha wasaaradda maaliyadda ku jirtay, marka laga yimaaday wasaaradda maaliyaddu inay qoondo kab ah amba kaalmo ah ay ka geysato mashruuca JPLG-ga iyo LDF-ka, waxaa kale oo inta badan mashruuca noogu jira inaanu idinka caawinno amba ay iska kaashadaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe nidaamka maamulka maaliyadda, habka xisaabaadka iyo habka samaynta miisaaniyadda iyo dakhliyada iyo nidaamkooda oo dhan. Annagoo taa ka duulayna, waxaa qorshaha mashruucan inoogu jira inaynu 2 cisho aynu dul istaagno, inaynu faahfaahino oo aynu isla aragno qaabdhismeedka ilaha dakhliyada dowladaha hoose siduu u samaysan yahay iyo qaabdhismeedka iyo faahfaahinta sida uu u sameeysan yahay dakhliga dowladda dhexe ee wasaaradda maaliyaddu ay qaado. Kulankeennan waxaa laga filayaa ugu dambayn berri, haddii alla yidhaahdo, inay inooga soo baxdo innagu oo isla fahamsan kow in dhammaan dowladaha hoose ee ka soo qayb galay tababarkan amba kulankan wadatashigu inaynu isla meel dhigno midaynta dakhliyada kala duwan ee ay dowladaha hoose qaadaan, meel ku tiirino. Wasaaradda maaliyadduna berri subaxa waxay idiin soo bandhigi doontaa ilaha iyo noocyada dakhli ee ay qaado iyo qodobada sharci ee ay ku taagan yihiin. Markaanu idin fahamsiino oo aynu halkaa aynu ilaha dakhli isla eegno, waxaa soo bixi doonta meelo aynu dakhliyadeennu aynu iskaga mid nahay oo nooc cashuureedood qaadaan baa laga yaabaa inay wasaaradda maaliyaddu iyaduna qaado. Qodobadaynu iskaga midka nahay baynu berri dul istaagaynaa haddii alla yidhaahdo. Markaynu qodobadaa dakhli aynu iskaga midka nahay dul istaagno, ayaynu falanqaynaynaa sharciyadooda iyo nidaamkooda. Markaynu marxaladdaa ka gudubno ee aynu isla aragno inaynu labadaa cashuurood amba saddexdaa cashuurood aynu ka siman nahay labadeenna maamul, waxyaabaha aan doonayna inaad ka tala bixisaan waxaa ka mid noqon doona, maadaama hal macmiil oo degmo jooga loo adeegayo, cashuurtaa dowladda hoose sharciga u yeelatay, dowladda dhexena ay sharciga u yeelatay, ee hal cashuur bixiyo oo degmo jooga laga qaadayo, inaynu ka tala bixinno muwaadinka ma jeebka dowladda hoose unbaynu, ma dowladda hoosea inoo qaadi doonta haddaanu nahay maaliyaddii oo nagu soo wareejin doonta sida dakhliyada kale inoo qabato, mise dowladda dhexe ayaa cashuurtaa inoo qaada oo idinku soo wareejin doonta sida 10%-iga si maalinla ah?
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay kulankan ballaadhan ay soo qaban qaabisay wasaaraddu, iyagoona sheegay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda hoose iyo dowladda dhexe.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, dhammaan qaabkii dadka loo fahansiin lahaa cashuuruhu siday u kala duwan yihiin loo soo saari lahaa.
Ugu dambeyn in lagu midoobo oo dhinac keliya uu lacagta ururiyo, kadibna loo soo nin walba wixii uu ka lahaa percentage la keeno. Shirkana intaasuu daaran yahay. Tusaale ahaan, markaan degmada Boorama joogno, dee waxaad arkaysaa hal maalin baan wada bilaabaynaaba wasaaraddii cashuurihii beriga iyo liisamadii dowladda hoose. Markaasaa maalmaha qaar waxaa laiskugu soo beegmayaaba hal meherad ama laba meheradood ayaa iminka iyagoo ka baxay dowladdii hoose ayaa waxaa laga yaabaa haddana inay iminka macaashil macaashkii usoo doonto wasaaraddii maaliyadda qaybteedii cashuuraha berigu. Qofkii confuse buu qaadayaa, wuxuu isweydiinayaaba waa maxay sidani, maanaa waxbaba shaqayn karaya haddii hal maalin laba jeer la xidhayo, dee shaqaba maanaa qaban kara, inuu meeshiiba ka niyad jabo oo iskaga baxo ganacsigii uu ku jiray ayaa suurtagal ah. Marka shirkan anagu ka dowlad hoose ahaan aad baan usoo dhaweynaynay, in badanna waa la rajeynayay inuu sidan oo kale u dhaco. Ka qaybqaadayaasha, ka qaybgalayaasha shirkan oo intii ugu muhiimsanaydee kolley wax ku tari lahayda.
Raxiim, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, howlwadeenada wasaaradda maaliyadda ee kulankan inoo soo abaabulay, agaasimayaasha cashuuraha dowladaha hoose ee halkan fadhiya iyo guud ahaanba la taliyayaasha ka soo qayb galay munaasabaddan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley kelmad hadal badan inaan idhaahdo umaan soo kicin. Waxaa dhameeyey agaasimaha iyo howlwadeennadii iigu horreeyey ee hadlay. Waxaynu halkan maanta u joognaa, sidaa la sheegay, inaynu tala bixin iyo sidii aynu u aragno sharciga aynu review garaynayno ee wasaaradda maaliyaddu ay nala wadaagtay ee ku saabsan mideynta cashuuraha uu aadka u faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu. Waxaan rajaynayaa innaga oo qaranka u adeegayna, aqoonteenna iyo waayo aragnimadeennana uga faa'iideyneyna ummadda, in alla wixii uu inaga garansiiyo talo iyo wax kordhinba aynu ku kordhin doono maanta iyo berri haddii Alla idmo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta ka socda dowladaha hoose, horta marka hore aad baan idiin soo dhaweynaa magaalada iyo kulankan soo dhawaada. Waxaan soo dhaweyn doonaa qof u hadla, qof ama laba.
Mukhtaar Carab, M24 TV, Hargeysa.